Biyaa haddaad ku xadgudubtana cawaaqib xumaad la kulmaya. Waxaan marka ugu baaqayaa kooxda ama xisbiyada madasha qaran samaysta in ay ilaaliyaan shuruucda dalka, iyaga oo ku fikiraya inaynan iyagu dhibaato aynan isu keenin. Maxaa yeelay colaadalkaani nin guul uga keena waa la waaye. Dowlad kasta waxay leedahay 4 sano, afarteena sano waxaa laga rabaa inay dhammaysato. Annaga weligeen waxaanu aan ilaalinaynay dowladnimada Soomaaliya siday u cagadhiga laheed. Kuwii marka ku guulaysta inay hoggaamiyaan ay u suurto gashay, haddii wakhtigu ka dhammaado waxaa laga rabaa inay ogaadaan markay talinayeen waa laga sugay, waa la ixtiraamay, waa wakhtigoodii markay dhammaadeena doorasho looga guulaystay, kadibaa xilka qofka kale uu helay. Hadda marka la eego waxaa la maraa waa 3 sano oo qariiba, hal sano iyo waxbaa haray. Ciddaan sugi karin ee aan mataqaanaa ku marmarsoonaysa sharciyaa la jebiyey. Sharciga haddii la jebiyo maxkamadaa loo dacwoodaa, barlamaanaa lagu saxaa, nidaamka dhexdiisaa lagu saxaa. Laakiin qoray caaraddiisaan ku saxaa, goorkaan rabaan sidaan raba u hadlaa. Shalay markaan anigu joogo dadkaan xirxiraaya, shala markaan xilka haayey colaad dagaalaan qaadaye, degmooyin iyo gobollayn aan weerar ku qaadaye, dad baan xiraaye, dad baa aniga madaxayga ku xidhan oon hore u xidhan oo weli xidhan. Maantana ma ogi ee waa cusbahay. Shala saan u shaqayhaayey iyo sidaan u fikiraayey iyo xadgudubka aan samayhaayey wakhtigii yaraay aan ilaabay. 3dii sanoon bannaanka joogay, 6dii sanoon bannaanka joogay, taas macaadallaahiya wax la aqbali kara ama Soomaaliya ay dib u aqbalayso ma ahan. Waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar saddexaad, nidaamka ilaaliya, lafihiinna utura, ha isdhibaatayna, ummadda dhibaato ha u keenina. Waxa idin deeqo waa shuruucdoo lagu dhaqmo iyo wakhtigoo layska sugo. Iyaga intaasaan leeyahay. Waxaan ugu baaqaa mar saddexaad guddiga doorashooyinka qaranka tillaabta ku habboon oo xisbiyada ka saaran inay dhegeysadaan, inay mataqaanaa wixii ay yidhaahdeen rikoorgareeyaan, inay u yeeraan, inay warqad u qoraan, inay shuruucda la tiigsadaanna iyagaan ugu baaqaya. Maxaa yeelay dalaaloco dowlad waa lagu naqa waaya. Waxaan rabaan sameeyhaa qof dowlad ku naqaysa ma jirto. Qof kasta waa inuu sharcigu ka sarreeyo, waa inuu baqaa, waa inuu lafihiisa ilaashadaa, asayna dan ugu jirtaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaa shalay iyo maanta iyo berrito in la kala yaqaanaa loo baahan yahay. Shalay dagaaladii soo dhacay Iyo dowladnimadii madaxtooyada fadhiisatay cid walba waa ogtaha, waa la qaxaa. Shala dagaalaan ku guulaystay, waxaas wax lagu faano ama meesha yaallo ma aha. Sibil warkii Soomaaliya ka dhacay, dhibaatooyinkii laga shaqeeyey, burobaleemkii ummadda Soomaaliyeed ay soo martay, taariikh ahaanay u yaallaan. Inaan dib ugu naqdhama raba anugu. Meel lagu faanana meeshaas kuma taalo. Qofkii inuu ku faano raba haddayba jirto, ninkii nidaamka, dadkii nidaamka dawliga ahay keenay oo madaxtooyada fariisiyey ayaa ugu roon. Iidaasina maanta ummadda Soomaaliyeed inay qoomamaysay leedahee wax ay ku faanto Ilaahay waa ka rajayahaynaa, laakiin hadday ugu roontaa meeshaan marayno inaan halkaas ka sii wadanno. Nin walba ou sidii shala u fikiraya maskaxdiisa ka saaro, sidaasaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, kuwa idinkugu baaqaya dagaal, kuwa xorriyad dagaalma leh, xorriyad haddii xabad lagu helayo annagaa mar hore ku bilowna, waana lagu waaye. Xorriyadu waxay rabtaa adkaysi, dabacsanaan, akhlaaq wanaagsan, dulqaad ay u baahan tahay. Ciidan waa ku istoobgarayha, jid waa lagaa xiraa, gacantaada kuma goosan kartid, kumana aarsan kartid. Waa inaad u adkaysataa. Waa inay ma taqaannaa, waa ciidan dib loo abuurayo ciidanka Soomaaliya inuu horumar gaarsiiye la rabo ciidankaas. Marka waxaa waaye waa in loo adkaystaa, maxaa yeele wixii shalay jiray waa la ogyahay, argagixisadu waxay nala damacsan tahay waa la ogyahay. Inta xanaaqo aan inta hub soo gato aan dib u curinayaa fidna cusub, cid laga yeelaa ma jirto, mana laga aqbalaayo. Soomaaliyana dib u aqbalime. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay arrimahaas aan mar kale lagu dhagrin. Horaa loogu baabi'iyey, waa lagu nidaam nabaad guuriyey, waa lagu laayey kuwo magefaha u cararay iyo kuwo qaxooti naqday iyo kuwa ma taqaannaa aad iyo aad dhibaato macluuleed ay ka soo gaartaa jira. Waxaa jira arday dagaal la geliyey, waxaa jira maato la barakiciyey, wax walba waa la soo maraa. Maanta waxaa loo baahan yahay in laga faa'iideysto horumarka jira. Wakhtiga doorashooyinkana waa inuu wakhtigiisa ahaado, cid haba yaraatee taas la weydiiyaa ma leh. Doorashadu waa ifaysaa, waa muuqataa. Xukuumadda hadda jirta waxay u gudbisaa barlamaanka, barlamaankaa gacanta ku haya. Xogeeyaha barlamaanku wuxuu noo sheegay ee guddoomiyaha barlamaanka la shaqeeya oo xafiiska guddoonka la shaqeeya, bishan 12aad kalfadhigan hadda lagu jiro in sharcigii doorashooyinka oo bannaanka ay soo saarayaan, ay sharciyeynayaan, kadibna madaxweynuhu uu saxiixi doono. Sidaa awgeed marka in annaga naloo kaga warramo oo waxaanan ogeynaan ogna halna la yidhaahdo, idoo institutionskii xilka hayay ay hadlaayaan, in dad kale oo nidaamkii aan ku dhex jirin ama aan ma taqaannaa aan hadda hawshii aan u idmanayn inay noo warramaan, macaadallahiyo waa ka weynaa, shacabka Soomaaliyeedna waa ka wenya. Sidaa darteed waxaan leeyahay cagta dhulka ha la dhigo, ha la sugo doorashada soo socota. Ciddii tartan rabta welcome, waa khasab, waa hele. Doorkii hore waa la tartamay, kii ka horreeya waa la tartamay, haddana waa la tartamaa. Waxaan leeyahay markuun warkayga ku soo gebangebeyaa, shacabka Soomaaliyeedow, Nin Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, ninku dilay harkuuma jiido. Shacabka Soomaaliyeed ninkii u galladay iyo ninkii dhib u geystay way la socdaan. Marka yaan mar kaleetood dagaal iyo colaad wuxuu leeyahay waa aragteene iyo mala awaal lasoo minguuriye waa aragteene, gacmaha isqabsada, nidaamka dimuquraadiga u hoggaansama, qof iyo codkiis u diyaargarooba, iskana ilaaliya in mar kale laydin dhagro oo dan gaara laydinku gaaro oo laydinka faa'iideysto oo dhiiggiinna wax lagu raadsado. Iska ilaaliyaan leehay meel kastoo aad joogtiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.